Bismillah. Mar kale, AI-gu maanta waa cajiib, laakiin ma ogtahay goormay bilaabatay AI ama artificial intelligence? AI-ga fikirkeedu wuxuu soo bilaabmay 1956, markii saynis yahano ay isku dayeen inay kombiyuutar ka dhigaan maskax bini aadamka oo kale ah. 70 sano kadib waxaa naga hor yimid oo bilaabmay waxaa loo yaqaano ChatGPT. AI waxay kasoo bilaabantay fikir jiray 70 sano ka hor, laakiin si aad la socotaan, AI-gu ama tan casriga hadda lagu jiray maanta aan naqaano sida ChatGPT waxa loo yaqaano, waxay si dhaba u horumartay oo la bilaabay intii u dhexaysa 2015 iyo 2020, markii awoodda kombiyuutaradu iyo xogta datada ay bateen. AI-gu markaa dadka qaar waxay moodayaan inay soo bilaabantay 2015, 2020, laakiin waa fikir jiray 70 sano ka hor oo laga miro dhaliyey 2015 ilaa 2020, oo ilaa hadda uu yahay waxa kaliya ee adduunka hadda uu aad u isticmaalayo. Shirkado badan oo tech companies ah iyo dowlado badan ay u guureen inay isticmaalaan artificial intelligence. Mahadsanidin.